Xalay toole guud ahaanba Soomaalidu waxa ay xustay 26-ka Juun oo ah maalintii xornimada ay qaadatay Somaliland ee ay ka qaadatay Ingiriiska. Waa maalinta qura ee Soomaalidu ay ka midaysan tahay. Xataa Somaliland iyo nimankii bariga gobolka Soole Khaatumo isku si ayay u dabaaldegayeen. Markaa waxaan isu taagna hadii Alla ka dhigo, yaa midoobay, maxaa lagu midoobay, maxaase khaldamay? Yaa midoobay, maxaase lagu midoobay, yaase midnimadii burburiyey oo heshiiskii khalday? Sidoo kale waxaan isu taagi doonaa hees Soomaalidu aada u dhegaysato maalintoo kale oo feeral noqota, oo ah heesta la tidhaahdaa "Magowdo candhadii gollaha marisee, maantay curato mataana dhashee, aan maallo hasheenna maandeeq". Balyana heestaa iyo qisaskeeda iyo siday ku timi iyo cibaarooyinka ku duugan ee Soomaalidu aanay ogeyn ee habaarka ah, oo anigu aan aaminsanay in qeyb habaari ku jirto, laakiin Soomaalidu ilaa hadda aanay dareemin, waa isu taagi doonaa. Intaa ka horeysa, saaxiibayaal, waxaan tacsi u diraynaa Doctor Siciid Saalax Bokor, Allah u naxariisto, nin weyn oo maanta magaalada Burco ka baxay. Dhakhtar ku takhasusay xanuunada carruurta ayuu ahaa. Dhulka Soomaalida aada loogaga iman jiray, fadhigiisuna ahaa magaalada Burco. Lafdhabarta caafimaadka gobolka Togdheer buu ka mid ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo qoyskii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu firdowsa uu ku caasuumo Doctor Siciid Saalax. Awlaadii iyo ooridii iyo ubadka uu ka tegayna Ilaahay subxaana wa tacaala cawl khayr qaba uu siiyo. Guud ahaan gobolka Togdheerna Ilaahay subxaana wa tacaala bedelkiisa bedel khayr qaba anagana naga siiyo. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu bedelo ehel ehelkiisa ka khayr badan, daar daartiisa ka khayr badan, jannatulculyaa ama jannada sare, kitaabkiisa midigta looga dhibayo, qabrigoo loo nuuriyo baynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Guud ahaana waxaan tacsida la qaybsanaynaa qoyska, qaraabada iyo qaranka Somaliland iyo gobolka Togdheer iyo ummadda Soomaaliyeed oo ka baxay Doctor Siciid Saalax Bokor. Waayahay, guud ahaan Soomaalidu xalay tole waxay durbaanka iyo jaanta iyo jaaska la wada qaaday bishan la yidhahdo 26-ka Juun, maantan oo xalay toole ahayd. Waa maalin, waa habeen ay si weyn u xusaan Soomaalidu. 26-ka Juun waa ka dheregsanahay oo taariikhkan wada naqaano weeyaano. Waa maalintii mustacmarku uu Somaliland ka guuray ee calanka siiyey. Maalintaas Somaliland maalin qurux badan bay u ahayd. Somalilandna waa dhammaystirnayd, hadday tahay gobolka Sool iyo hadday gobollada kala tahayba. Markaa calanka ay qaadatay, 3-4 cisho kadib ayay koonfur ula carartay. Waa mid ka mid ah anuusan aaminsanay musiibooyinka taariikheed ummadda soo maray. Waa musiibo taariikheed iyo god madow oo ummaddani ku dhacday ayay ahayd. Xorriyad iyo calan dowladeed meel laga taago goobtii ugu horreysa Hargeysa, walow calanka lagu kala duwan yahay. Dadka qaar waxay dhahdaan calanka buluugaa buu ahaa, qaar waxay dhahdaan calan kaluu ahaa, qolaba waxbay tidhaahdaa. Heesta calankana sidoo kale waa la isku qabsadaayo. Qolana waxay dhahdaan Qaasim Hilowle waa sameeyey, qolana waxay dhahdaan Xaaji Aadan, ninka la dhahdo Foosiye Xaaji Aadan aabaheed, gabadhii wasiirka arrimaha dibadda ahayd, marna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ka noqotay ciida gale. Markaa sidaa calanka la ysugu haysto ee heesta la ysugu haysto ayaa horta taariikhdana la ysugu haystaa, waxba aan xaggaa laynooga ogolayn. Hase yeesheed waxay ahayd un maalin xorriyad la qaatay rag fara badan. Maalintaas Somaliland maxaa lumiyey? Yaa geeyey calanka koonfur? Waxaa geeyey loolan siyaasadeed iyo siyaasiyiin ishaystay oo qoloba kursiga ay doonaysay. Qolana Michael Mariano hogaaminayay, qolana Xaaji Ibraahim Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim ayaa hogaaminayay. Dabeetana khilaafkii ka dhashay weliba waxyaaba dadku aanay fahansanayn. Koonfur inooma iman, calanna may soo doonan, waxbay nagumay darsanin, halkooday joogeen, inagamay codsan walaalnimo, innagaa isqabanay. Sidaa maanta iskugu qooqeyna ee waxa weeye aan qadeeyo qadayn maysidee anigu aan qadeeyo la isugu haysto wax dan shacaba iyo aragti shacab. Meesha Somaliland waa meesha qura ilaa iyo waxaan kuri maalinkaa ilaa maanta wax ummad aayaheeda ka talinaya aad ku arkayn, wax isagoo beriiskiisa ka talinaya mooyaane. Markaa labadaa mas-uulo labadii xisbiye ugu sarreeye kala wata ayaa isku qabsaday kursiga madaxtooyada, anaa fadhiisanaya iyo anaa fadhiisanaya. Simple. Sababta xorriyaddu u luntay haddaad isweydiinayso, sababta koonfurna diisad na geysay haddaad isweydiinayso, kursiga ayaa la isku qabsaday. Soomaali jacayl iyo baabaa iyo walaalnimo doon iyo muxubaheelood iyo waxaas waa sheeka berley. Mas-uuliyiintaas waxay isku qabsadeen cidda dalkan madaxweyne ka noqonaysa.
Xaqiiqatan ninkii ogaya ninkaan ogeynba. Dabeetana waxay dhacday haddaad anaa qadaynayay, qadayn maysiye, qadayn maynayo. Dabeetana waa la yaacay, Xamar baa loo tartamo. Ar maxaad doonaysaan baa la yidhi, naga rabta walaalnimo rabnaa. War walaalnimo lahaan maxaa rabtaa? Unagaala taala halkan. Horta xorriyaddaas saasay ku dhunta. Markii koonfur la tegay, heshiis ayaa la galay. Kow, waxaa lagu heshiiyey heshiis ilaa hadda dadku aanay aqoon oo aan la keenin oo aan la akhriyin oo la qariyo ayaa lagu heshiiyey. Kow, horta magaca Somali Republic, ya magac la idhaahdo, in isku darka kadib Somali Republic lala baxo ayaa kow ka ah. Heshiiskaasi wuxuu dhigayaa haddii isbedel yimaado oo mid ka midii uu jabiyo heshiiska, in wax walba halkii hore ay ku noqonayaan oo lakala baxayo, waxba aan isugu keen jirin buu dhigaya heshiiskaas. Markii heshiiskaa la galay, sidaasaa hortay koonfur lagu tegey. Mar labaadna laba nimankiis eryanaya koonfur bay haddana isku qabsadeen. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya baa la isku qabsaday. Ina Cigaal baa deetana helay, Ina Cigaal ayaa helay oo ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqday ilaa iyo markii la inqilaabayo loogu yimid. Markaana uu kaga xoog roonaaday ninkii Michael Mariano, halkan ay iskala yaaceen. Haddaba maxaa dhacay? Soomaaliya laba khalad, saddex khalad way gashay, ilaa saddex khalad bay gashay. Qoladani markay halkaa tagtay, dembigoodu intaasu ku ekaa iyaga, inay kursigooda haysan waayeen, inay isxasareedeeyeen, inaan heshiiskooda heshiis international lawiska loo bandhigay aanu ahayn ee heshiis iyaga udhexeeyo qarsoodiya uu ahaa. Intaasaa inaga dembigaanu galay naga eeka haddaynu Somaliland nahay. Koonfur markii loo tegey, wixii lagu heshiiyey markii dowladdii kacanku qabsatay, wixii way baabiisay. Magicii Somali Republic way ka guurtay, waxaa la baxday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waxa la yidhaahdo ayaa la mu'aamaradeeyey. Waa halka keentay in Somaliland marka ay dub usoo noqoto. Weli dadku waa dooda aanay fahansanayn. Waa sababta keentay Somaliland inay dub u noqoto, hunguri inuu ka galo weliba laba jeer. Markii koowaad nimankii dhalinyarada ahaa ee inqilaabka isku dayey, Korneel Caynaasho ay hogaaminayeen ee reer Somaliland ee Cawil Kalimka Nool ka mid ahaayeen, waxyaabahay ka dagaalameen waxaa ka mid ah kow, heshiiskii midnimada ee Somaliland iyo Soomaaliya. Ila Soomaali kale ma midoobin, Jabuutina inooma iman, Gaarisina inooma iman, Jigjigna inooma iman. Laakiin labadii midoobay, iyadoo laleeyahay labadii kale aynu doonno, saddexdii kale aan raadino, Jabuutina markaa xorriyadda qaatay 77, dowlad deegaankuna maqan yahay, Gaarisna maqan tahay, ayaa Soomaaliya burburisay heshiiskii. Kow, dalkii horta inqilaab baa ka dhacay, waxaana qabsaday niman macangagoo saraakiile. Markii inqilaabku dhacay, halkaa waxaa meesha ka baxay heshiiskii ahaa waqooyi iyo koonfur in wax loo qaybsado, wax la isweydiiyo, talada laysku soo gaadho, waa burburay. Waxaa qabsaday talis macangaga, manaxaana, laayaana, yacni cidnaba aan dhegeysanan koonfur iyo waqooyi toona. Dabcan khaladka koowaadu galay muu ahayn inqilaabka oo dowladaha dee Afrikaba oo la iswada inqilaabay, adduunkana xilligaas 60aadka ilaa iyo 80aadka inqilaabiyo ayaa ka socday, ummadda in la qabin dabayl bay ahayd. Laakiin kow, horta magacii baa la bedelay, iyadaan waxba laynaga weydiin ama waqooyiga aan waxba laga weydiin ayaa la bedelay magacii Somali Republic. Waa la bedelay, waxaa loo bedelay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Intaasoo qura ma aha, aakhirka adigu dee waa tii jiitantay, waa tii keentayba in diyaarada la isku soo kiciyo, ummaddan la xasuuqo, waa tii keentay in laysla balanbalo, waa tii keentay dagaal 10 sanaa in loo dhiila dhaansado, waa tii kala hagaagtay. Horta heshiiskii Soomaaliya burburisay midnimada. Ilaa imikana calan bay seetaa shan gees laho, wax alla waxuu u taagan yahay aan koonfur laga garanayno, waa calanka buluuga, shan Soomaaliyeed buu taagan yahay. Haddadaa Soomaaliya Somaliland qura ma sheegatay, calankooda maca Jabuuti buu sheeganaya oo dowlad deegaanku sheeganaya oo Gaarisuu sheeganaya. Calankana shanta xidigooda ku yaala shantii Soomaaliyeed bay sheeganaya. Markaa Somaliland nidaam ahaan iyo qaliil ahaan bay haystaan, laakiin weli Soomaaliya waxay sheeganaysaa xataa Jabuutida madaxa bannaan ayay leedahay way naga tirsanta. Way ilaaween mar malaynaya calanka inay iska bedelaan ama astaanta calanka ay wax ka bedelaan, way ilaaween. Xataa dawr dhan maamul goboleeda ku bees garan lahayn, dee maamul goboleedooda waa tobaneeyo. Markaa horta khaladka kalena ee Soomaaliya duwisumay sixin, isixitaan lama iman. Markii Soomaaliya burburtay, Somaliland weli raja ayay kasii qabtay. Markii Siyaad Barre la riday, in haddana Soomaali la helo weli rajo ay kasii qabtay. Laakiin meesha nin Caydiid la dhado hudheela ah baa qabsaday. Caydiid maha, Cali Mahdi ayaa qabsaday. Cali Mahdi iyo Caydiidna waa isku dileen. Dagaalkii Soomaaliyana waa kaa weli sii socda. Halkaas horta baashu ayay taagantay. Maxaa la markaa la isula barooranaya? Soomaali inay mid noqoto Oo dowlad noqoto oo cudud noqoto oo calan yeelato, walaahi oo bilaahi oo tallaahi nin iga jecel ma jiro aniga. Weligay nin iga jecelaana ma jiro. Kuwaana waa la gumaystaa, Etoobiyaan baa haysta, kuwaana Kenyaan baa haysta. Jabuuti waa xor, waa dowlad xore weeye. Waanaanu ku bogaadinayna madaxdeeda iyo shacabkeedaba inay dowlad ahaato. Waana boqocadda qura Soomaali maanta af Soomaaliya laga hadlay calan ay leeyihiin iyo dowlad ay leeyihiin haysta ee madax bannaan ee balaayo qarxaysa iyo waxbaba aan lahayn. Marka ayaga halkaas ka dhig. Labadii kale mushkilad baa haysata. Mushkiladda haysata waxa weeye cadow ayaa gacanta ku haya onta colonize bay ku jiraan, gumaysi. Xaqiiqatan run laga hadlayo, xor maaha. Labadeennii soo hadhayna waa iska laalaadnaa. Labadeennii soo hadhayna inana heshiin kari weyno, caqli ina heshiisiyana weyne. Habeenka 26-ka Jun oo isla barooranaa aan maal lahashina Maandeeq. Maandeeq xaggay joogtaa? Intaa waxaan kaga imanaynaa historyga kooban, laakiin bal hashan Maandeeq, wax heestan taada aan maal lahashina Maandeeq, horta waxaa la sameeyey 1959-kii ayaa la sameeyey. Waxaana ku jirtay riwaayad la yidhaahdo Gardiid waa la diid oo 59 Cadan in lagu dhigaan filaya. Heestan horta riwaayadaas ku jirtay waxaa looga jeeday xisbiyadii, labadii xisbi ee saddexdii xisbi ee Somaliland ka soo baxayey, laba ka mid inay saameyn yeelanayaan. Markaa heestan horta xorriyadda way ka horreysay marka hore, sidaa Soomaalida aan ku baraarugsanayn. Taa horta Soomaalidu ma taqaano. Aan maalin hasheena Maandeeq waxa u yaqaanaan in 60-kii la tumay, laakiin 59-kii bay ahayd. Riwaayadda Gardid waa la diid ayay ku jirtay abwaanlib. Haddaba mucjiso la yaab leh heesta ku jirto Soomaalidu aanay aqoon. Waxaan geela loo yaqaano mataana ma dhalo ya, waana laga habaraa. Marka loogu heesay waxaa loogu heesaa mad mata midhmidheeyo mataana ha dhalin, midhmidheeyo mataana ha dhalin. Geelu mataana ma dhalo. Soomaalidu waxay aaminsantahay geelu hadduu mataana dhalay saanca tahay. Habeenad miis halkan aanu wax ku falaqaynano isla soo qaadno, waxaan isla eegnay heestaas inay heesta geegeedu habaar ahayd. Sababtu waxa weeye Soomaalidu geelu inuu mataaneeyo waxay ka aaminsan tahay saancad. Weliba anu gobollada waqooyi aan joogo ee Somaliland, sideedana geelu ma mataaneeyo. Dee makaanka geelu ma qaadayo neefka, waad aragteen geela intuu leegyahay. Hashu markaa laba ma qaado badana, hashu badana laba ma qaado. Sida kaloo Soomaalidu saancad bay ka aaminsanto, way biraysaa hasha laba dhasha maca haddii Ilaahayba ka keenaba. Marka haddana heesti waxaa lagu leeyahay maantay curato mataana dhasho aan maal hasheena Maandeeq. Horta dee mataani waa taa dhashay. Waxa weye mataana markaas dhasho way dhimataa hashu. Maandeeqda way dhimato, labadii mataanoodii dhashay ayaa inaga addi oo nool. Waa mushkiladaha Soomaaliya haysta. Anigu waxaan aaminsanahay xagga fanka iyo fikirka marka laga eego mashaakilaadka aynaan ka fikirin calankaa ka mid a oo heestan baa ka mid a aan maalla hasheena Maandeeq. Dee Maandeeq waa hal, hadday hashu mataanaysana way dhimataa xaqiiqatan, ma noolaato, makaankaa qarxa, way dhuun yeedhisaa. Sidoo kale saancad baynu ka aaminsanay geelu hadduu mataaneeyo waynu gowracnaa. Haddana xorriyaddeeni waxaan leenahay Maandeeq waa laba halaad noo dhashay. Dee inoo dhasho waqooyi koonfur bay dhashay, iyadiina waa dhimatay, iyadiina waa dhimatay. Weliba reer waqooyiga ma koonfuri waa ogta sida ninkan imika ku heesayay. Eeg, wuxuu leeyahay.
Madfaciyo hubbaan Maandeeq la dhacno waxaysan mudnayn ayaan marine aan meedkeeda aasno Maandeeqe mindi ku goynay candhaade golaha marise aan meedkeeda aasno Maandeeq.
Ninkan wuu saxan yahay. Hashi Maandeeq waa dhimatay, Maandeeq waa dhimatay. Mataaniha ay dhashana waa innaga iyo waa Hargeysiya Muqdisho, waa saancad. Laakiin Maandeeqda waa dhimatay. Makaanka hashuna laba neef ma qaado. Soomaaliduna waxay ka imaysantahay saancad. Haddana waxaynu ku qiiroonaa dhammaanteen ku heesaynaa aan maalo hasheena Maandeeqay. Aan maalle maxaynu maalnaa? Dee way dhimatay Maandeeq. Marka taa laga tago, mucjiso kala jirta. Calanka Soomaaliya laba shabeelo saa isugu soo boodaya ku sawiran. Shabeelka waa wada xasaradba, waa dawacadoo kale, nabadna ma qaato, wanaagna ma qaato. War saaxiib ayaa aad iyo aad u mahadsantahay haddaa ka nala soo gaadheen muuqaalka nagu soo biiro. Adiguse maxaad ka aaminsantay? Bal calankaa loo qaadayo aan maalla hashina Maandeeq weli hal mataanaysa miyaad aragta? Haddayse mataanaysa ma noolaata. Maxaad se ka aaminsantay geelu inuu mataaneeyo? Horta Soomaalidu ilaa iyo heestaa fahanto isna fahmi mayno, kalana goy mayno, iskuna biiri mayno ilaa iyo aynu fahanno heestaa macnaheeda. Saaxib isma dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.